Deeqa war kalaa ka soo baxay, waana filay. Xogta aan ogaaday oo aan fahmay, gabadhaasi maba ogeynba in ninkaani uu gabdhahaasi walaalaheeda uu laayay. Waa xogta taariikhda markaan isku fiiriyey aan ka fahmay. Waxaa horey loo faafiyo, loo baahiyey, dadkuna ay u aamineen in ninkan iyo ehelka gabadhu ay saa'id isu yaqaanaan. Kow waa midda labaadee uu ka doontay u diideen laba jeer, gabadhuna ay hoosta kala socotay, bal ay dhinac qaraabo ka yihiin ayaan horay naloo kaga dhadhiciyey. Laakiin dib maxaan ka ogaanay inaysan waxaasi waxba ka jirin. Walaalkeed ka weyn baa caddeeyey, aysan magaciisa xataa maqal. Laakiin su-aasha la weydiiyey walaalka Deeqa waxa weeye, xiriir inuu kala dhexeeyey ma ogtihiin? Meeshaas weeye meesha arrintu iga soo baxday iyo markaan isku geeyey saacadda gabadha la kaxeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Tani waa digniin labaad iyo cashar labaad oo aan bulshada u dirayo, anoo u soo marsiinaya mimbarka kan ee Badbaada Channel, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto gabadhii ka mid ahayd gabdhihii uu qashay dilaagii Haashim. Ilaahay ha u naxariisto Deeqo. Deeqa war kalaa ka soo baxay, waana filay, waana warkaan rabaa halka kan digniinta ah ee aan dumarka iyo gabdhaha u dirayo. Yaysan ku gaadin, yaysan ku dagin fariimaha laguu soo dirayo ee lagugu jilecsanayo. Yaysan ku gaadin fikradda ah adugu xor baa tahay gabar yahay, xilligaa rabtaad bixi kartaa, xilligaa rabtaana soo geli kartaa, ciddaad rabtaad la xiriiri kartaa, ciddaad rabtana lama xiriiri kartid, istikhyaarkayga anaa iska leh. Erayadaasi la qurxiyey yaysan ku gaadin gabar yahay, oo kadibna aadan sababsan ayaga hilbahaadana la jarjarin. Maxaa soo baxay oo cusub? Mar kale u duceeya walaalayaal, oo mar kale u duceeya, oo dadkeedii iyo ehelkeedii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gabar lagu soo tiir iyo tacab beelay ahayd, qalin jabin rabtay bishaan soo socotay ee 12aad jaamacad. Iskoolkana waad ogtihiin inta sane ay soo maraysay, 8 sane iyo siyaado kusoo baratay daruufo adag, jaamacaddii gaartay, qalin jabin rabtay, waalidkeed anfici rabtay, baariyadaas hooyadeed rabtay inay heer gaarsiisa ahayd. Laakiin fikrado la qurxiyey iyo erayo la macaaneeyey ayaa gaaday oo maanta god u hoyi. Ilaahay haddana lafaheedii la feentay oo u feentay bahalkaas baa la baarayaa DNA-kii maayadiiba. Kolley dambe baaris waxay caddaysay inay gabadhaasi dhimatay, waayo bahalkaasay u gashay. Dhowrka qodobaan raba inaan idinla wadaago waxa weeye walaalayaal: awalan, gabadhan markii la waayayey iyo gabdhihii hore ee aynu soo aasnay ee Allaha u naxariistay Waris iyo labadeedii gabdhood taariikh uma dhexayn weyn. Sida ehelkeeda inoo xaqiijiyeen, gabadhan 23kii baa la waayay, 23kii bisha ayaa la waayay tobnaad. Waxaan u malaynayaa haddayse xasuustaydu khiyaaminna 22kii meelahaas miyaa Waris iyo gabdhaheeda ayagana la dilay, waxba uma dhexayn. Marka halkaa maxaa kasoo bixi karaa? Inaysan gabadha ogeynba inuu dilaa yahay ninkan. Taariikhda 22 may ahayd ma 21 ahayd, meelahaasay adiga ahayd Waris iyo gabdhaheeda wixii la dilay. Ayadana 23kii baa la waayay, 29kiina waxaa la xaqiijiyay inuu dilay. 4tii bishan 11aadna waxaa loo cadeeyey ehelkeeda inay gabadhaasi dhimatay. Muddo 2 isbuuc ku dhow bay gabadhaasi maqnayd oo haysta ninkaas, wuxuu rabana ku samaystay, wuxuu rabana ka samaystay, sidaasna u galay. Maxaa sababay marka? Ma la afduubay? Ma waxbaa la ursiiyey? Maya, waxaasoo dhan ma jiraan, sida ehelkeeda noo xaqiijiyeen. Gabadhaasi Deeqo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya. Gabadhaasi gurigeeda waxaa laga kaxeeyey saacadoo maraysa 5 saac iyo bar. Walaalkeed ka weyn baa sidaa dhahaya oo habeennimo. Qor halkaa ku qor, 5 saac iyo bar habeennimo qor, 5 saac iyo bar habeennimo, 11ka, yacni saqda dhexe nus saac ka hor waay, qoro ha ilmaami. Ayaa gurigeeda gaari looga qaaday oo soo degtoo la kaxeeyey. Markaasaana dad ugu dambeysay taleefankan marka laga soo gudbinayo codadka uu laga soo dirayo ayadii ee lagu khasbayo, laynkii waa la damiyey isla waqtigaas 23ka bisha, laakiin WhatsAppka lagala soo xiriirayay. Xitaa ehelkeeda waxay sheegeen markii hore weligeed gabadhaas hadday qoraal soo dirayso, inta badan cod bay isu duubi jirtay ehelkeeda, laakiin qoraal markay soo dirayso Sawaaxili iyo English mid mid bay ku qori jirtay labadaas, Soomaaliga ma qorayn. Yacni waxay ka mid tahay dadka Soomaaliga si fiican ugu hadlayay laakiin aan qoray. Soo ma jiraan dad Soomaaliga si fiican ugu hadlayo, caadi kuu fahmayo, aad u fahmaysid, kugula hadlayo, laakiin qoraal markay timaado aan awoodin ama erayada khaldaya? Marka waxay la yaabeen ehelkeedii qoraalkan af Soomaaliga ee weligeed mobeelka aysan kusoo qorin cidda soo qoraysa. Bahal baa adeeganaya, bahal masaa'ib. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha baaritaankeedii iyo hawsheedii gacan bay ku jirtaa, wixii dhammaystiranna waa soo baxayaan. Brobagandadana ha dhegaysanina oo iska ilaaliya waxa cabsida idinku abuuraya.
Ee 24-ka saac ka shaqaynaya oo duubaya oo soo gelinaya xaggee ka dhacday, waxbaa soo baxay, midba xagga lagu dilay, midba xagga lagu qashay. Dadkan foobiyaha idinku abuuraya ha dhegaysanina, ama idiin soo gudbinaya macluumaad dabagedisan, macluumaad dabagedisan ama aan sugnayn, waxay rabaan qiyaasaya. Xogta aan ogaaday oo aan fahmay, gabadhaasi maba ogeynba in ninkani uu gabdhahaasi walaalaheeda uu laayay. Waa xogta taariikhda markaan isku fiiriyay aan ka fahmay. Gabadha asaga la hadlayso dhahaysa Deeqa ma aragtayna inaysan ehelkeeda ahayn baan u fahmay, oo ay tahay gabar asaga iyo ayada iyo saaxiibo laama is yaqaanaan. Ilaahay baaba iyada ka badbaadiyaba. Deeqa maaragta gabadha dhahaysa codadkaana waalidkeed bay u duubaysaa oo khasabka aftuubka lagu haysto. Taas horta waa macluumo aan fahmay, waayo markuu waraysigii walaalkeed bixiyey ayaan xogtaasi ka fahmay. Waxaanse meesha ka ogaaday inay been tahay in gabadhaani uu u doontay reerkooda oo loo diiday, weliba laba jeer la yiri. Walidaalika aan idin leeyahay xogtaan laska faafinaya ha dhegaysanina, ha aaminina, ee cabsida iyo sugnaan la'aanta idinku abuuraysa. Waxaa horey loo faafiyey oo loo baahiyey, dadkuna ay u aamineen in ninkan iyo ehelka gabadhu ay saa'id isu yaqaanaan. Kow waa midda labaadee uu ka doontay u diideen laba jeer, gabadhuna ay hoosta kala socotay, bal ay dhinac qaraabo ka yihiin ayaan horay naloo kaga dhadhiciyey. Laakiin dib maxaan ka ogaanay inaysan waxaasi waxba ka jirin. Walaalkeed ka weyn baa caddeeyey inuusan weligii ka soo doonin, aysan magaciisa xataa maqal oo aysan aqoon muuq iyo wax kale aysan u aqoon garanayn. Laakiin su-aasha la weydiiyey walaalka Deeqa waxa weeye, xiriir inuu kala dhexeeyey ma ogtihiin? Ma xaqiijin karnuu yiri. Meeshaas weeye meesha arrintu iga soo baxday iyo markaan isku geeyey saacadda gabadha la kaxeeyey weeye meeshaan raba fariinta inaan iisoo marsiiyo. Gabdhayo, Ilaahay ka baqa gabdhayo, oo naftiina u hiiliya, oo Ilaahay wuxuu idin amray sameeya, oo socodkan aad socotaan iyo mar intaad soo marmarsataan oo waxaad aragta soo xirataan saqdhex. Waxaad arkaysaa dabaqaad degantahay adigaadan haddii daawanaysa isli haddaad degantahay, markaad ka degaysid 6 saac, 5 saaca habeenimo, waxaad arkaysaa gabar ka degaysa oo dhar cadcantay xiratay iyo kuwa khafiif oo halkan gudaysatay, gaari wacanaysa ku haysa. Xaggee soo istaagtay? Xaggee soo istaagtay? Taarkadaadu meeqa waa? Kuwaa meel ku ballansaday, meel bay u socotaa. Ilaahay ka baqa oo naftiina ha halaaginina, oo dembi ha gelinina, oo ehelkiina ha khasaarinina, oo wejiga ha ka madoobeynina baa idin leeyahay gabdhayo. Deeqa waaba dhimatayba, laakiin gabar kastoo nool baan leeyahay hadda isbadbaadi. 5 saac iyo bar habeennimo xaggee u socotaa Deeqa? Saacadaasaa gaari lagu qaaday, waa la qaaday, lama afduubin, waxba laguma samayn, isaga is yaqaaneen. Haye, ma ogid inuu dilay? Allahu aclam, looma badinayo taariikhda marka la fiiriyey dembiga markuu geystay ugu horreeyey ee lagu ogaaday iyo gabadha marka la waayey, waa taariikh madaxa iskula jirta isu dhow. Inaysan ogaan baa marka halkaa ka soo baxday, ilaa hadday og tahay maba aadeenba bahalkan. Halkaa marka waxaa iga soo baxday, gabar yahay, Ilaahay wuxuu ku yidhi waqarna fii buyuutikun. Xaggaad u socotaa? Maxaa kaa horeeya? Ninaa saaxiibana cashas la aadayna, xaggee u socotaa? Adaa lagugu cashaynaya, adigaa lagugu cashaynaya. Derbiyada ka cabso oo dugaaga ka cabso, iska badaa bili aadan iyo rage lagu niximayo. Ehelkaadii, hooyadii caanagadka kugu soo korisay oo buskudka wareejinaysa kugu soo korisay oo madhaasiga wareejinaysa kugu soo korisay ee kaa soo saartay gabar qiimo leh ee wax baratay baad waxaad ka qarinaysaa mid xuna oo urdufa oo shala aad baratay baa intaa ka qarisid hoos kala soconaysaa. Anigaa xorriyadayda iskale oo saacaddaa rabta ku kaxaysanaya, markaasuu saa kuu qashay. Maada Ilaahay ka baqin gabarya, Ilaahay ka xishoonay. Hadduu saa kugu dilo maxaa kaa horeeya? Maxaa ku dhimata? 5 saaco habeennimo, 6 saaco habeennimo xaggee u socota? Maxaa kaa horeeya? Walaalkaa ku dhalay hadduu yidhahdo soo deg, ma degaya dheh. Kii adig soo kula dhashay ee aad colosha ka wada soo baxdeen, iska daaba ruux kale, xaggee u socotaa? Waa degniinta aan idin diraya gabdhayo. Joojiya riwaayadan rakhiiska ee laydii akhriyay, shaydaanku idiin akhriyey. Xor baa tahayo, saacaddaa rabtaa degi kartaa. Saacad adduunkaani aaminaad ma jirto. Madaxdii dunida ee intaasoo ilaalo haysatay oo intaasoo kontarool haysatay baaba badbaadaynba oo la sigayaa. Adoo maskiina xaggeed joogta? Waa lagu gadanaya, waana lagu qalanaya gabarya. Aad baan uga naxay marka walaalkeedu uu yidhi 5 saac iyo bar habeenimo gabadha la kaxaysta. Qodobka kale ee digniinta labaada, wiilka xiriirka ku aad la leedahay haddaa rabto jeclowba, jacaylkaadaan kuu qaadanayba, jahanabada ah baa kuu qaadanayba, jeclow. Laakiin waalidka iyo ehelka inay og yihiin waa la rabaa. Sidaad uga qaranaysaa? Walaalkeedu wuxuu meesha ka saaray in uu ka soo doontay, waa ka qaadanay, waa rumaysanay, ilaa saaxibul xaal asaga ah. Laakiin wuxuu dafiri waayey ama uu meesha ka saari waayey inay xiriir lahaayeen. Imisaa gabar nin xiriira leh ama wiil xiriira leh oo meeshay rabta u raacayso oo waalidkeed ogey, oo laga yaabaa gabadheena maasha Allah waa noo xijaabantahay, iskoolkay aadaa, waxbaray barataa, xagee ka shaqaysaa, khalaas, laakiin aysan ogeyn. Imis waalidka wiilka xiriirka kula leh waa inuu og yahay, waa inuu Cirib ilaa madax uu og yahay, qabiilkiisa og yahay, oo jifadiisa og yahay, oo waxa la dhashay og yahay. Walaalkeed baa qiraya inaysan ogeyn ama qacdayn karin inuu xiriir ka dhexeeyey, laakiin waxaa cad inuu xiriir ka dhexeeyey. Qaym waxay ka doontay, waa gaaraa lagu soo qaaday, maasha Allah, waa jacaylkeedii. Laakiin dee samankan waalidka waa dhiban yahay, gabdhahoodii cidday taleefon kala xiranayaan ma oga. Hadday isdhahaan ogowna, gabadhii waa cararaysaa, dhib baa haysa. Dhinaca kale anigu waxaan ka cabsi qabaa samankan in la waayo wiil gabarh la dhalato inuu ku faano, in la waayo gabadhii lagu faani jiray ee walaalkeed ka dambeysay, ee aabaheed ka dambeysay, ee wax kastoo kusoo kordha aabaheed kula xisaabtamaysa, u dhiibi jirtay oo dhihi jirta aabasaana soco jirta, wiilkaas soo socona, ee wax walba walaalkeed ama aabaheed uu tirinayo xisaabteeda oo la socdo. Ma jirto hadda, waa xarig goosata. Fiiriya xataa TikTok, waxaad arkaysaa gabdho laleeyahay nin bay isku haystaan, ayagu waxay isleeyihiin magac ku suubiya oo laydinku hadalhayo, laakiin ceebta ay tiimbinayaan, taariikhdooda ku qorayaan ma oga. Waagii hore maxaa dhici jirtay? Gabar aan ninka warba oga bixinba, walaalay inaan ku shukaansadaan raba, inaan ku guursado, yab, bilooyin aan la hadlin, saa u fiirinaysa. Laakiin hadda gabadha waxay aaminsan tahay hadduusan nin la hadlin oo shunkaasan inaysan qiimo lahayn. Layma soo fiiriya ku leeda, layma soo fiiriya, layma soo dayo bay hadda aaminsan tahay. Wiil hadduu yidhahdo walaalay taleefonkaada isii, inay guul gaartay isu aaminsan. Waa walaal eeshaada gabdhaheena aqoonta ku yarayd oo xataa ilbaxnimada ku yarayd oo hore ayaa naga sharaf fiicnaa. Saas intay u fiirisay iskala weyneyd, ilaa uu marka dambe aabaheed u tago ama walaalkii u tago, gabadhaas aan arkooday marka inaa sii saaro. Rag baa xisaabtamaya marka gabadha laguma dhiiran kara in la duleeyo, la bahdilo, la dayaco, la rafaadiyo, laguma dhiiran karo. Nin baa kula xisaabtamay oo wax walba ka qoray oo beri halkaa ku dhegaya. Laakiin gabar ishka inta u baxday, nin la heshiisay, wax kasta uu ka ogaaday, wax kasta ay ka ogaatay, wax walba ay soo diyaarsatay, maalinkii ugu dambeysay, aaba wiilkaana gursanaynaa ama wala yuu ahaa, bal aan soo ogaada, maxaa kale anaa jecla oo la cararta baanu haynaa. Ma middaa ku leeyahay wiil walaashii ku faana in la waayaan ka cabsanaya. Wiilashii gabdhuhu la dhashay oo dhuumanayaan, waayo gabar ka dambaysa ma jirto. Sida walaalihiisii hore iyo wiilashii hore gabdhuhu uga dambay jireen, gabar ka dambaysa ma arkayo. Waxaa la rabaa ninku inuu la xisaabtamo nin. Maxaa adiga dumar ogta? Ninkaana isoo doonay, ninkaana i raba, ninkaana xiriir, ninkaana jeclahay. Ogaada, nin baa la xisaabtamaya nin. Marka waalidkaa wiil uusan ogeyn gabar yahay af baa u furinba. Gabar yahay hadduusan ninku soo raadsan ama uusan hadal kuu furin ama teleefon ku weydiisan, wallaahi waa qiimo badan tahay, waxaa tahay qof sarreeya. Maalin buu rabaa inuu jaas kugu helo walaalka ama aabahu kaa doonto, laakiin haddaad aragtid mid walba jidka markaas kula hadlayo inay qiimo dara, qiimo aad lahayn buu ku arkaa. Marka wiil gabar la dhalato inuu ku faani waayo casrigan baan ka cabsanaya. Gabar waxaad arkaysaa social media wiil wax la duubaysa oo saa ugu dhegan, isma qabaan, walaala ma ahan, ha sidii nin iyo naag isqaba saa ugu dhegan oo dhabtiisa ku jiifta oo is salaamayaan oo is dhunkarayaan. Walaalkeed halkaas uu arkaya, walaalkii wax looga dambayn jiray waaye, walaalkii ninkaa la xisaabtami jiray weeye, walaalkii xiniyahan gabadha walaashii soo doontay xiniyo kale tusi jiray waaye oo uga cabsan jiray waaye. Hadda ma lahan, meel cidlaa baa laga qaadanaya, hadda meel cidlaa baa laga shukaansanaya. Yaa sababay? Gabdhahaa sababay. 5 saac bay u aadaysaa, 7 saac bay aadaysaa, xagga iska waa saasoo dalxiis tagaynaa, muuqaalaa isa kuwa caanka xataa ku dar, tiktokarada, kuwa iscayrsanaya ka war, kuwaana isku jijiifa ka war ee aan isqabin kulluhum. Walaalkii baa marka caloosha saa loo majiiraya oo la leeyahay xataa walaalihii ama nimankii kale ku leeyihiin, war maxaa taa, war nin adu maxaa taa, moodaa wiil ahay, moodaa nin ahay. Bal waxay ku leedahay, maxaa walaalkay nolosheeda ka galay bay ku leedahay, noloshayda walaalkay maxaa ka galay, maxaa soo farageliyay? Uqsimu billaahi waxaa kuu dambeeya nolol dukum daakuma. Haddaada walaalkaa ka dambeynaya abbaa, nolol dukum daakuma kuu dambaysa. Midka isjeceshaan xataa haddaa iscaafataan isguursataan, hal bil kuma qabayo, marka waa kusoo cayrinaya, wax xuquuq oo ku siinayana ma lahan, cid uga dacwootana ma lahan, waayo mar hore adaa banaanka isdhigay oo inaada dad lahayn tusay midkaan urdufka, inaada qiimo lahayn tusay urdufkaan. Marka gabdhow, waxa aan idiin waaninayo oo hadalka aan idinkugu adkaynayo waxa weeye dayaca idin haysta inaad sabab adinku tihiin, haddana inay fahansanayn, markii laydin waayena laydin waaniyana aad si kale u fahmaysaan, waaya midda anigu aan ka dhibsanayo. Marka Ilaahay ka baqa, joojiya nimankan aad la xiriireysaan aynan la ogeyn wax walba. Walaalka, aabbaha, adeerka, nin waa inuu nin arkaa. Nin hadduu nin arka bas waa kaa cabsanaa, xumaan xataa kulama soo aadayo, xumaan xataa kulama aadayo, qacan kulama soo aadayo. Nin nin baa loo kaya, loo keenaa, nin nin baa la tusaa. Waqtigan dambe aad soconaysaan iyo ciddaan iska raacaysaana joojiya bannada. Oo haddaa noloshaada mustaqbaleed, midaada adduunyo, midaada aakhiro, midaada Ilaahay agtiis magac iyo sharaf iyo weji haddaad danaynaysid waaye oo aad u turaysid waaye. Ilaahay walaashaasi ha u naxariisto. Dhowr gabdhoodna waa la la'yahay oo la yidhi taxi bay raacday keligeed waaye, taxi bay raacday. Maxaa ku raaciyey walaale? Caafimaad darrada kuwad ma noloshii baad nacday? Maxaa ku raaciyey? Gabar kale waxaa laii sheegayay Malaysia dabaq dheer iska soo tuurtay. Waxaa laga yaabaa qaxootinimo intay halkaa u tagtay, balse jaanis ku raadi. Trump baa la doortay, waxay tiri bal laga yaabaa ama waalidkeed bayse la noon, stress baa dilay. Waalidkaa markaa la nooshahay oo walaalaha la nooshay, wallaahi waa nimca, xataa gaajaysan tahay.
Ilaah baan ku dhaarta, waa nimco. Keligaa dhibaatadu meel hadday kugu hesho, walaalay, ka war. Hooyada haddaad la nooshahay oo habaryartaad la joogtay oo xagga eedadaa degan tahay oo gurigaa shaayidaa degan tahay oo xagga walaalkaa degan yahay oo ciyaal eedawata halkaa ku arkaysa, adduunya oo dhan iyo dhibkeeda waa iloobaysaa, ayaga iskaga dhex jirtaa, alxamdulilah. Laakiin qurbaad tagtay, gurigiinni baad ka tagtay, walaalkaa iyo ehelkaa baad ka tagtay, dhabta hooyadaabaa ka tagtay, aabbaha difaaciisa ka tagtay, halkaas kugu helaysa. Markaas mid dabaqa iska soo tuurta iyo mid nin qasha iyo mid nin xumeeya iyo bay noqdeen. Allah idiin gargaaro, adinkuna gacantiinaad ku guranaysaan dhibaatadii. Ilaaliya, is ilaaliya, amarka Ilaahay qaata. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarna tabaruja aljaahiliyati luula waaqimna asalaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido. Waxaan rajaynayaa dhacdo kastoo dhacda inaysan kugu dhaafin cibro la'aan. Gabar yahay, waa inaad cashar ka qaadataa, sababihii waa inaad raadisaa, anaad iska ilaalisaa. Dawacadaan cibro qaadan baa la yidhi, meeshay ku barato baruur macluul ugu baktida maalinta dambe. Waa inaad ku cibro qaadataa, wax walbo darsi ka qaadataa. Wabilaahi towfiiq, baaraka Allahu fiikum.